Ictamid calaa nafsak, naftaada adiga bisa ku kalsoona, qofna aamin ma galo.
Sax.
Habra wadaagtay ninkani wuu naas nuujiyaa oo lacag buu siiyaa. Habra wadaagtay dadka waxa weeye wadanka gadaal ka yimid ee ma aha dadkan xijaabkii waxaan laga rabaa, ma waa free, way shaqaystaa, xinay marisaa, tagsigeeda iyadaa raacda, xor bay u tahay banaanka bixitaanka. Saaxiib bay la tahay, wuba ku nafisaa. Waa gabadha u waramo, waa gabadha ku tiri gabadhaasaad yaad ku iloobi kartaa naagtii ee igu soo dhistay, aniga igu dartay, ee nambarkayga siisay, ka dambeysay waa iyada. Noloshiisa dhan iyo naagtu jeclaa ee ka tagtay waxa dhan uu ogyahay, way ku ogtahay.
Sax.
Maalin dambe waxaan ku idhi, ii warnoo seetaa, ma fiicanta, khayr, oo maxaad iigu iman weyda markaan dhalay? Aniga ninkaaguma ogola inaan guriga imaado. Oo waayo sheekooyinkiisoo dhan baan ogahay, noloshiisa ogahay ah, maxaad ka ogtahay noloshiisa? Alla alla, waxba hadal baa kasoo fakaday. Ninkan weji ima siinayo, waa kan telefoonka ilaalinaya.
Sax.
Saa haddaan telefoonka haddaan saa usoo aad ag istaaga, telefoonka waa kasoo haadaya.
Sax.
Aniga marka waan shakiyey. Dhaqan waxaa jira oo ah dadka meelahaas qurbaha iyo carabaha jooga ku dhaqmaan ah, haddaad meel ku meedhato waa lagu qallajistaa, ay Soomaalidu tidhaahdo.
Mm. Mm.
Ninkaaga isagaa wanaagsanaan doona, adu wanaaji, waxay yidhahdaan bay yaqaanaan. Anaa way guursadaan, Allah imisa oo imisa siday Soomaalidu u xuntay u wada xun yihiin nimankooda qaarkooda, ma iska haysanaysaa mid butiya?
Haa.
Cidna ma haysanayso.
Dhibaato.
Haa, cidna ma haysanayso.
Haye.
Inkastay iyagu jecel yihiin carruurta yar inay guursadaan 15 jir iyo haddaad marba 30-ka dhaafto harag baa ciddaha kugu falmayso.
Oo saasay aaminsan yihiin.
Maya, maya, maba jeclaba de gabadha minta yartahay guursa inta u badan. Waxaad arkaysaa gabadh hooyadeed, ayeydeed iyo hooyadeed hooyadeed faamil dhan soo socdan kala garan maysid. Hadday meeka marsan, yaa la dhalay, yuu dhalay, way isla wada egyihiin. Markay 16 jir, 15 jir waddankan ku guursadaan bay isku dhaldhalaan dhaldhalaan dhaldhalaan. Teeda kaleeto waa dad isu roon.
Haye. Noowad sheekada ku soco marka haye maxaa dhacay?
Waxaan dareemay ani ninkan inuu wax qaldan yahay. Marka kow, anaa fududaada, waa kii gabadha isaga kay dhigay. Laba, waqti ima siiyo gabdhaha. Marka anigu aan la sheekaysto, aan saxaabnahoon ka warsan, wax nin ku saabsan ma jiro. Walaashay waxaan ku idhi, na walaale heedhe, say say saa saasaa igu dhacday, ninkii waa saas.
Mm.
Warba ima hayo inaan 40 ka baxay, war ima hayo inaan noloshayda bilowda, war ima hayo. Ramadaan kariim qalbi, waxba war igama hayo, maxaa sameeyaa baan walaashay ku idhi.
Mm.
Walaashay waxay igu tiri, naa shalay markaad daba ordisa qof aadan garanayn, isku faamili xataa ahayn, oo aad guursanaysa diyaar ku ahayd, dee adaan ka fiirsan bay igu tiri. Walaale, aday kuu taallaa, jacba igu dhejisay.
Mm.
Hooyaday uma tegin, cidna uma tegin. Saan guriga isaga jooga isaga jooga unbaa maalin khadaamada gabadha ii shaqaysa xataa laima keenin, anoo guriga nadiifinaya baan buug xusuus qora helay.
Okay.
Buugga xusuus qorka markaan helay baan akhristay. Gabadha Shamca la yidhaha, Shamca wuxuu ka sheekeynaya noloshii uu ku bartay, inuuna iloobi doonin xataa aakhir cumar intuu nool yahay, inuuna iloobi doonin say isku barteen, jacaylkiisii, noloshiisii, inay ka tagtay, ka raacday nin ka lacag badan isaga, inay ka raacday, ka tagtay, in uu jacayl uu qabo, magaciisa halka ugu qoray.
Mhm.
Gabadh haddaan dhali lahaana anigu markaa oo aan gabadh dhali lahaana, wuxuu u bixin lahaaba magacan u bixin lahaa, wuxuu u bixin lahaa Shamcu u bixin lahaa. Ramadaan kariim.
Okay.
Waxa dhacday adduunka waxa iigu daran marka oo ciilka iigu daran wuxuu yahay qoraalka markaan akrinay ilin baa iga da'aysa. Marka waa ooyayaa, heq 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 heq, waan ooyayaa. Wuxuu yidhi naagta uurba ay leedahay, magacayga ma sheego, naagta uur bay leedahay heblaay, maalin walba taariikh buu qoraa. Hadday gabadha shamcaan u bixinayaa, waa balanaan kaa qaaday. Lilasaf laakiin may dhalin, wiil bay dhashay. Wiilkana waxaan u bixiyay magaca aabbaha.
Allah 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 Allah.
Magacayga wiilka u bixiyey uu igu yidhi, uu dahab iigu iibi igu dhahay u bixi, waa magaca ninka aabihiis, waa gabadha aabaheed uu jeclaa. Sawirkeedunbaa kasoo dhacay meesha. Khalaqadu siday u eg tahay oo Alla u khalqay, jacaylku inuu cajiib yahay, sida ay u eg tahay, anaa ka qurux badan gabadha.
Mm. Haye.
Laakiin jacaylku de waa xub, waa cam ah, anaa ka qurux badan.
Haye.
Markaasaa sawirkeeda meesha uga buuxa, uu dhowr kale ka dhigta uga buuxa meesha. Sawir gadaashiisa waxaa ku qoran taariikhda isbarteen meel walba. Buuggii markaan dhammaystay waan ka dhiidayaa faraha, marka dadka fardhidid kalaan ahay. Waxaan sameeyey markaan arkay inuu ninkii dee nin aniga ee jecelba uusan ahayn, gabadhna waan helay, gabadh wiilna waan haystaa. Nolosha baan fiiriy, waxaan is dhahay ninkan see uga aarsataa? Anigu marka waxaan ahay Soomaalida waxaan hay Soomaali, aabahayna waa Carab, hooyadayna waa Soomaali, muwalad baan hay marka anugu.
Haye. Haye.
Midna waa muwalad.
Haye.
Aniga nin waayi maayo.
Hee.
Nina naag waayi maayo.
Sax.
Laakiin aniga bahdilka uu isoo bahdilu naag igu ilowsinayo, anna aan jacaylka uga qaato, waa inaan ninkaa ka aarsadaa.
Sax.
See uga aarsadaa marka? Aniga qofna ma aqaano. Waa qof kale, haa hooy, waa qof kale. Aniga ninna ma aqaano, qof asxaab malihi, ehel malihi, see uga aarsadaa marka ninka?
Sax.
Walaalahay dhan waxay iska dhigaanba awliyo inay xajka ka yimaadeen kulligoodoo u samir, u samir, u samir, samir laynin dhegeyso.
Sax.
Marka aniga ma baxo, meel lama tago. Waxaan bilaabay inaan ma aragtay aan ku qorqoro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdha asxaabo iskuul ila dhigan jira hadda ka hor inaan barbarto ayaan bilaabay.
Haye.
Gabadh gaanjibaho ka sheekeyn jirta nin iyo shukaansiyo balaayo oo shidnayd gruubkayaga baan helay.
Haye.
Waxaan ku idhin ayaa dhegeyso, ninkaas saasaa iyo saasaa ii galay, sheekadan aan soo bilaabay saasaa la ii galay, inaan ninka ka aarsado waan rabaa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Mana raba inaan reerkayga anoo ilmo yar wato dul tago, isagana inaan ka aarsadaan rabaa, hadduu xataa adduunka waxaa kasoo rumanaya. Waxay igu tiri, aan mid ma kuu sheegaa bay tiri, haa.
Haye.
Inta xarafeen samee Kudhaa samee.
Haye.
Kow, markuu guriga soo gala ignore garee bay tiri.
Sax.
Taa guriga markuu soo gala bay tiri, wiilkaaga qaado, qolkaa jiifka gal.
Anima dhala taas. Haye.
Timaha waxay tiri, timaha saad ka dhigan jirtay dhiseenka ka bedel bay tiri, adoo qurux badan oo 5 sano xariga sidee u labisan, ilmaha qabee wax telefoon ku hadlay iska dhigay, telefoonka durib hadansanaayo taad suu kuusoo wacuna u baroobeen, qosal qaada, telefoon ku hadal agmar bay tiri, telefoon ku hadlay iska dhig, kansal, see tahay, xageed ka timid, wuxuu cunayay meesha u dhig, wuxuu sameynay isaga dhan dhulka dhig bay tiri.
Sax.
Bahalka buugga inaad akhrisatay iyo in kalena haba dareensiinin.
Yaa lagaa dareemin wejigaaga.
Yaaba lagaa dareemin. U qosol, farax, farax.
Yuu sheegin uurkaaga wuxuu ku jira Wejigaaga yaysan sheegin.
Aa, hadda aad aragto inuu qolka qalliinka isu diyaarinayana, waxaad tiraahdaa energy uma hayo waxaas.
Bravo, ku adkay horta dhinacaas.
Aa, ku adkee. Mar alla markaad aragto inuu kugu soo socdana, waxay tiri, okiyaalaha ilmaha yar afka u geli, ha nuuge, ku qabo okiyaalaha. Haddaan kudhana waad la fahantay waxaan ka wado, waad fahantay.
Sax.
Fursad ba ha siinin bay tiri. Intii markay gabadha ii tiri.
Waa another level, guys. Ookiyaalaha ilmaha yar afku geliya. Haye, ku soco, anaga yaab aragnay.
Okiyaalahan baan ku qabtaa alla, hadday xataa tuumba yihiin intaa laala egin, tunka saare, xagga dambe uga tuur, alcuun waqti ha siinin.
Bismillah, laakiinse haddaaba ookiyaalo ku qabanaysidba ma boqolka istikfaarta aadin?
Okiyaalaha ilmaha yar baan siinayaa.
Haa.
Yaan mooda inaan siinaya balaaya ku dogta. Ramadaan kariim, allaahuma inii saahib ma dhihi karee. Waa naag qooqan, waa naag qooqan. Ma ninka, astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Naaman naa miyaa la siiya? Miyaad siin jirtay? Miyaa la siiyaa? Anagu reer Jigjigaana shumiska xataa ma naqaano.
Aamusay ku barya adaa ku laabo faarta hore u siiso waaya.
Ninka ku qabo maana ilmo, waxaan idhi okiyaalaha ku qabo, yacni waa ilmaha yar sii weeye.
Farxadda ila fogaato moogta niyadda waxaa iga soo gashay ookiyaalaha haddii uu mar la siiyayo qolka istiqfaarta maxaa ka dhiman?
Oo kaalay, koonfur ma laysa siiya? Anigu Itoobiya ma naqaanin.
Ka soco, ha ku istaagin sheeka, ka soco, ha ku istaagin.
Reexa marka waxay wada gafuur dhuban waa dad okiyaala lagu habay.
Xuftaas ku dhaaf adiga. Raaxa marka olaanaa raaxa marka fuurkooda cayna maa joogtaysan raab kugu soo
Waxay la gafuur dhuban malaha waa dad okiyaala lagu soo habay oo reer magaala.
Maya.
Farta sheekaha, sheekada faham baa lagu soo qoray, farta sheekada faham.
Waa fahmay, dhegeysta adink waxyaabaha qaar qurxisaa la dhahaa ku socaada ma fahmayaane hadda taas umad soo qosli.
Ah, waa Dhegeyso. Naheedhe, waxay igu tiri hadduu kusoo eegaba usoo bixi bay tiri, okiyaalaha ilmaha yar ku albaab, waqti baa siinin. 3 bilood oo kaamil ah ayuu meeluu ii bixiye waayey. Hariyeeta waa ku salaamay.